Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale sabti kasta aad ka daawataan si toosan idinka yimaada stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya isku soo dabirida anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Toddobaadkan iyo barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin inta badan aan hadhin baa jira oo hadalhayntoodu ay badan tahay. Waa mid laga yaabo telefishinkan Kalsan TV iyo barnaamijkan Kalsanba aanu ku soo qaadanay qaybo ka mida. Hase haatee barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay oo aan toddobaadkan ku eegi doonaa arrinta la xidhiidha Dubai World iyo dekedda Berbera. Waxaa jira warar laysla dhex maraya oo sheegaya in isha la mariyey amaba la arkay qoraalkii rasmiga ahaa ee heshiiskii dhex maray Somaliland dowladdeeda iyo Dubai World oo iyadu ka wakiila dowladda Imaaraadka Carabta oo arrintaasi laga faallooday. Hase haatee barnaamijka waxaynu si kale u eegi doonaa heshiisku noocuu yahay iyo ma jiraa qoraalkaasi, mase dhigayaa heshiiska laftiisa qodob odhanaya yaan laba arkinba heshiisku nooca uu yahay oo aan dibadda loo soo dhigin. Waa arrin aanay inta badan amaba carabkaba aanay marin mas'uuliyiinta Somaliland oo aanay sheegin. Dhanka kalena marka laga yimaado ninka ugu sarreeya Dubai World oo isagu yimid magaalada Hargeysa iyo Berbere lafteedaba soo arkay ayaa si kooban mar uga hadlay. Hase haatee saxaafadda Carabta oo aada u qaadaa dhigaysa ayaanu ku qaadan doonaa. Waxaa halkan stuudioga la fadhiya oon kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Aadan Ruush oo ku baadheer Xadaana, waa saxafi ka faallooda dhinaca arrimaha Carabta iyo sidoo kalena waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta la shaqeeya saxaafadda afka Carabiga ku baxda ee magaalada London oo uu qaar kala duwan la shaqeeyo. Cabdiraxmaan, marka horeyse kusoo dhawaan kuwa barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdillaahi, aad waa mahadsantahay.
Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha dahsoon iyo waxyaabaha iska muuqda ee la xidhiidha dekedda Berbera oo ah taariikhiyan markii ugu horreysay ee dekeddaasi ay gacanta u geli doonto shirkad madax bannaan ama shirkad ka baxsan maxaan ku rahay gacanta Somaliland ilaa iyo xilligii la asaasay oo waqtigeedu fog yahay oo gacmo kala duwan soo maamuli jireen marka si loo eego dhinacii xilligii taariikhda Ingiriiska iyo tii hore ka horreysay Turkiga lagu tilmaamo. Marka bal marka ugu horeysa waxaanu ka eegi doonaa xidhiirka Carabeed iyo aragtida ay ka qabaan guud ahaanba Soomaalidu. Weliba waxaanu usoo daadegayna dhinaca Somaliland oo arrintan ay saamayso.
Okay, horta aad baad u mahadsan tahay, Kalsanna waa mahadsan yahay. In runtii haddii aynu usoo daadegno su-aasha xiriirka ka dhexeeya Carab iyo Soomaalida guud iyo gaar ahaan mandiqadan imanka Somaliland, waa taariikh dheer buu leeyahay runtii, oo anigu waxaan xasuusan karaa ama guryo ha noqoto ama ha noqoto waxa weeyaan dee dhismayaal fara badan oo dalka laga dhisay, dee Carabun baa laga keeni jiray, Sacuudiga habaha ugu badnaado.
Waay dhaqaale lagu
Tujaarteeni ugu waaweyneydna adhiilayaal bay ahaayeen. Marka waa taariikh dheer ayaa jirta runtii.
Waay.
Laakiin laga soo bilaabo intii dagaaladu ay dhaceen kadib waxaa dhacday, waa tii laga bilaabay markii lasoo noqday qaxoontiyadii laga soo noqday, in meesha keliya inoo furnayd waxay ahayd arigii iyo Dubay ayaa inoo furanto. Markaa tujaarba ayaa markaa u kacay xagga iyo Imaaraadka.
Waay.
Tujaartaasi waxay soo kala dejin jireen runtii alaabo fara badan oo kala duwan oy dee bagaash ka mid tahay oo raashin ka mid tahay. Marka runtii Dubay waxay noqotay meesha keliya, maaha oo keliya in ganacsi la isweydaarsado, laakiin isha keliya inoo furan oo hadday noqoto waxa weeyaan haddii la dhoofayo Dubay baa la tegi jiray, haddii caafimaad la tegayo Dubay baa la tegi jiray, haddii ganacsi la sameynayo Dubay baa la tegi jiray.
Waay.
Laakiin ilaa hadda
Imaaraadka weliba Abu Dhabi inaan idhaahno weliba.
Ahaa Imaaraadka, laakiin ilaa hadda ma fahmi karo in iyadoo weliba dee xidhiidh weyn inaga dhexeeyo, lagana yaabo haddii la qaado ganacsiga amba dhaqaalaha Somaliland baynu ka hadlaynaa maanta, dhaqaalaha ka soo baxa Somaliland laga yaabo 75% inuu Carab ka soo galo.
Waay. Waay.
Waa sheekada ilaa hadda aan fahmi lahay, ma miidiyada ma si kalaa dadku, laakiin haddana Carab ma arki karaan oo waxay kaga kalsoon yihiin Ethiopia oo
Way. Way marka waa su-aasha kale doona ku weydiiya haddaba aragtida ay ka qabaan dadka Somaliland Carabta laftooda waa maxay? Somaliland waa ictiraafi weyday waddamada waddan Carbeed oo Somaliland ictiraafsani ma jiro, mana ogolo si loogsoon yahay waddamada Carabta ee safka hore kaga jira in aanay ogolanin ictiraafka Somaliland.
in runtii
Marka
Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan aragtida Ka Soomaali ahaan, maaha Somaliland oo keliya, ay ka qabaan Carab waa aad bay u liidataa, waana yani picture aada u khariban oo xun, dad aan wanaagsanayn, dad aan soo dhoweyn, dad yani iyagoo dhibaataysan aan caawin, saasay iyagu u arkaan.
Waay. Sawir. Waay.
Runtiina waan u garaabi karaayo dee heerkii laga doonayey Carab ka Soomaali ahaan loo arkayey dee may dhicin.
Waay.
Laakiin waxaan kaga jawaabi karaa in Soomaalidu ilaa hadda waxaanay fahmin, waxay moodayaan adduunku inuu adduunkii hore yahay, in adduunku imika maslaxad yahay oo qofka maslaxadiisu ay ka soo gelayso unbay qofka kale ayuunbay imika la xidhiidhaa.
Waay.
Oo Caraba hadday ay wax u tari karto Soomaalida, niman madmadoobo oo Carab sheeganaya, hadday wax u tari lahayd, waxay wax u tari lahayd Filistiin.
Ha.
Iyo dee imika iyagii baaba iswada dilay, laakiin Filistiin waxay ahayd ta keliya la odhan karo way isku wada waafaqsanaayeen in cadowga haysta Israa'iil laga leexiyo.
War. Waa tahay.
Inay jabiyaan mooyaane wax allaale waxay u tareen ma jirto.
Waa tahay. Marka waxay noqonaysaa kaalinta xidhiirkii xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray. Waynu ogsoonahay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee ugu dambeysay Soomaali marka la eego waddanka Soomaaliya isku haysay.
Sax.
Intaan Somaliland aanay maxaa ku rahayay burburkii midnimadii 60kii ay sheegeen 91kii. Siduu yahay kaalinta haddaba xukuumadihii Somaliland ee iskaga kala dambeeyey xidhiirka ay waddamada Carabta la leeyihiin? Waxaynu ogsoonahay xukuumadda iminka jirtaa waxa ay dadka inta badan ka dhaadhiciyaan in Carab isku dhowaadeen, maxaa ku rahday ay soo bandhigaan, waana xidhiirkii ugu badnaaba dadka qaarina. Laakiin kaalintii ay lahaayeen xukuumadihii madaxweynayaashii hore, wixii Siinaye ka bilow ilaa iyo ku celi, maxaa ku rahday intii ka horreysay?
Runtii anu waxaan odhan karaa in ma fahmi karo xukuumadihii isa soo yani iska wada dambeeyey waxaa ku kalifay inay Carab ka fogaadaan. Waxaan odhan karaa malaha yani xidhiidhka Itoobiya ay leeyihiin baa kala weynaa Carabta, saasaan odhan karaa.
Waay. Waay.
Laakiin ilaa iyo hadda oo la leeyahay mawaani Dubay amba shirkadan weyn ee dekedaha adduunka maamusha ayay xidhiidh la sameeyeen oo heshiis la galeen, ilaa iyo haddan kula hadlayo yacni awood may saarin dowladda Somaliland, amba kuwii hore ha noqdaan amba imika ha noqdaan, inay Carab wax ka doontaan.
Waay.
Carabna marka wax laga doonanayo maaha inaad leedahay yani timiriya baan u baahanay abaaraha inaad isku beegto oo aad tidhahdo timiriya waxaan u baahanay iyo xoogaa taandhooyina.
Aha. Waay. Iyo raashin degdega.
Waa inaad intaad u tagto aad tustaa maslaxadaadii oo aad tidhaahdaa waxa weeyaan weliba iminka fursad baa ayay haystaan oo dhibta jirta waxa weeyaan iminka mandiqadan aynu ku noolnahay oo dhan waxaa ka jira loolan xoog leh. China ha noqoto, Turkiga ha noqoto, Iran ha noqoto, Faransiiska ha noqoto, Yurub ha noqoto, Maraykan ha noqoto.
Waay.
Waana buqcad istaraatiijiyo waxa weeyaan waxa keliya ka faa'iidaystay uun waxa weeyaan uun Djibouti oo de iyadu aad mooday imanka iyadu lafteedu inay fahmayso.
Way waynu soo noqonaynaa Jabuuti.
Laakiin su-aashaadii ilaa iyo hadda qaabkii la doonayay inay Carab wax ugu sheegaan, amba media ha noqoto, amba kuwa wax qoro ay keento ha noqoto, amba dhakhaatiirtooda ha keento, amba yani maaha oo kaliya inaad dowladda lala hadasho, waa inaad shacabka xitaa ka dhaadhicisa inaad jirto.
Jabuuti waynu gelaynaa. Ah. Waay. Dowladda. Waay.
Ma jirto.
Way marka maxaa taa ugu macna marka?
Waxa ugu wacan aqoon darro aniga say igala tahay oonay fahansanayn, iyo weliba iyo dee siyaasadaha jaarka oo laga yaaba inay isleeyihiin waa luusi doontaan amba waa khasaare idinka soo gaari kara.
Waay. Way. Marka waxay noqonaysaa arrintan aynu ka hadlayna maanta ah dekedda ayaynu eegnaa Dubai. Muuqaal baan jeclahay inaan tuso shirkaddan lafteeda Dubai World la yidhaahdo.
Sax.
Waa shirkad aan da'weynin marka loo eego shirkadaha adduunka ee maamula dekedaha. Waa shirkad dhaqaalo badan haysata oo xaddaafa heshay, lacag xaddaafa. Weliba tirada waxaan ku daraynaa magaalada Southampton la yidhaha ee dalkan Britain, magaalada gobolkan England, waxay qayb ahaan ay gacanta ku haysaa maxaan ku rahdayay hab socodka dekedeed ee Southampton Port oo waxaa la yidhaha Dubai Southampton baa la dhahdaa. Dubai waa magaalo niyada dhismaheedii ku socday dekeda weyn ee Dubai oo ay ka soo bilaabeen isla dalka Imaaraadka Carabta, magaaladiisa Dubai, Jarabi Cali la yidhaha, Minaajir Cali la yidhaha ayay ka bilaamatay.
Minaa Jabal Cali.
Muuqaalkaasi waa muuqaalka guud ee dhismaha iyo horumarka dekedeed ee ka socda gudaha dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, oo iyadu noqotay tii markii dambe isku ballaadhisay wadamo kale oo dekada leh, iyada oo ay bilaabmay sida ay sheegaan dadka ka faallooda dhaqaalaha adduunka, waxaa haatan bilaabmay dagaalkii dekadaha oo ah dhaqaalaha ugu badan ee adduunyadu imika ay eegato inay wax ka soo galaan. Waxaa hubaal ah in isbeddelka Dubay ku socda ee halkaas muuqaalka aad aragtaan wuxuu ahaa muuqaal guud aanu soo qaadanay. Laakiin Cabdiraxmaan, haddaynu ku soo noqono barnaamijka, waxaan kaga hadlaynaa heshiiska haddaba Somaliland ay la gashay Dubai.
Sax.
Waynu ogsoonahay Somaliland ma aqoonsan inuu madax bannaan yahay, hase haatee Dubai World khariiradeeda waxay ku muujisay marka ay ka hadlayso dekedaha ay ku leeyihiin adduunka xidhiidhka la leeyihiin in Somaliland bay ku sawireen khariiradeedii, iyagoo khariirad ahaan aad moodid inay kala jareen oo ay caddeeyeen xuduudda Somaliland oo kale ay muujiyeen. Marka heshiiskan Dubai ay la gashay sidiisaba muxuu ku salaysan yahay marka laga yimaado inta aynu ka hadalnay, maxaan ku dhahday, muuqaaladii hore soo daynay, sida sawirkaasi muuqda oo ah, maxaan ku rahday, ninkii ugu sarreeyey Dubai World oo heshiis la saxeexday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Sax.
Somaliland waxay qiratay in 35% ay leeyihiin iyagu wixii ka soo baxaa dekedda, halka 65% maalgashigii ay sameeyeen awgeed ay Dubai yeelanayso.
Sax.
Marka heshiiskan sharciga koowaad ee ugu horeeya dadku aanay ogeyn ee sheegaya sharcigaba inaan heshiiskaba dibadda u soo bixi karin, qodobka haddan ka hadalna ka waran, maxaa ka jira kaa?
Horta horta runtii saasaa la sheegaa oo runtii kambanigani ma aha kambani sahlan.
Way. Way.
Waa kambani sidaan sheegaya imaka Carabtu waxay fahmaysaa maslaxadeedii, maslaxadaha kala duwan.
Way.
Markaa maslaxadna waa maslaxad siyaasadeed, maslaxadna waa maslaxad dhaqaale.
War.
Dubay intii ay waxa weeyaan Hong Kong ay ka soo wareegtay marketingkii adduunka oo dhan ee Dubay ay u soo wareegtay, adduunka wixii ka imanayay bariga ayay galbeedka gaadhsiisaa.
Dibadda.
Afrikana waa dal dihin.
War.
Marka wax allaale wixii jabnaayee ka imanayay Asia oo dhan ayay ku gurta Africa.
Asia. Way.
Marka maslaxadeeda mar kasta waxaa ku jirta inaanay dekada la dagaalamin, inaanay dekada la loolamin, ay dekad ha noqoto.
La tartamin. Way.
Cadan iyadaa imika gacanta ku haysa. Dagaalkan imika Xuuthiyiinta ee ay soo gashay Imaaraadku, yani Iiraan dhinac way iska ilaalinaysaa, laakiin waxaa ka mid ah inay dekada Cadanna ay gacanta ku dhigto.
Way.
Heshiisna waa jiraa, horena heshiis baa jiray.
Way.
Iminkana dee markaad imika Cadan eegto, yani dadka degan ee Cadaniyiinta ah ee la yidhaahdo waa koonfur Yamaneed, waxay aaminsan yihiin in Imaaraadkii Sacuudigu uu hiiliyo. Dee haddii aanay Imaaraadkii Sacuudigu u iman, dee kamay baxeen Xuuthiyiintu.
Way. Way.
Marka abaal weyn bay u hayaan Imaaraadka.
Way.
Cadan waa taas.
Way.
Jabuuti 2003dii bay heshiis la gashay. Waan soo koobayaa. Soomaaliya imika waa loogu horreeyey oo Muqdisho waxaad moodaa inay gacanta lagaga dhigay oo Turkiga uu meesha fadhiyo.
Waa markaa Turki kaga horreeyey Muqdisho.
Ha, laakiin dhibta timi waxa weeyaan Jabuuti waxaa isku dhacay iyo Imaaraadka, lamana fahmi karo se iskugu dhaceen.
Way. Way. Intaynan taa u gelin weliba waxaan su'aasha horan ku weydiiyey aan ku bedeli lahaa su'aashan kale oo halkan aan ku hayo oo ah ta heshiiska ah, halkuu ka bilaabmay marka hore?
Ha, marka tan imanka heshiiska, tan heshiiska qodobka ugu horreeya.
Intaynaan qodobka ugu horre gelin, horta halkuu ka bilaabmay heshiiskani?
Heshiiskana wuxuu ka bilaabmay
Waxa weeyaan Somaliland maaha waddan Imaaraadku aqoonsan yahay inuu waddan yahay.
ha
Dabcan way la macaamilaan, way ogsoon yihiin Somaliland iyo habka jira iyo nidaamkeeda, laakiin dee dhowr 20 sannadood bay Somaliland ay madax bannaanayd oo ay u dabaaldegaysay 18-ka May sanad walba.
ha waar waar
Laakiin sanadkan maxaa keenay? Halkuu ka bilaabmay? Waa maxay waxaan cusub ee soo kordhay?
Waxaa cusub in Imaaraadka haddaad u fiirsato jaraa'idadoodu imika sidii hore maaha, wax kastaba ka faalloodaan, dadna way leeyihiin gaara oo u soo warrama.
Way. Way.
Marka waxaa jirtay shirkad Faransiis oo timid dalka Somaliland oo dowladda la furtay wadahadal in laga qaado in waxa weeyaan ay heshiis kala galaan dekedda Berbera oo ay ganacsi ay waxa weeyaan ay sameeyaan.
Way. Way. Bore. War. Doonayseen.
Taa way maqashay, aad bay u buunbuuniyeen markaa Imaaraadku.
Way.
Iyadoo tan ay og yihiin Turkiga ka dhacday Muqdisho, ayaa haddana waxaa timi in 2015kii khilaaf uu yimi Jabuuti iyo Imaaraadka.
Wa.
Khilaafkaasi siyaabo badan baa loo sheegi karaa. Waxaa la odhan karaaba in khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya Cabdiraxmaan Boore iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu sabab ku ahaa, oo Cabdiraxmaan Boore wuxuu ahaa ninkii keenay Dubay amba shirkaddan Mawaani Dubay la yidhaahdo, isagaa keenay Jabuuti, isagaana waxa weeyaan heshiisyada fadhiyey, taajirna weeyaan la yaqaano.
Way. Inuu saameyn ku yeesho. Way. Dubai. Way. Way. Way.
Marka taa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa Jabuuti markii khilaafku uu sii ballaadhay, oo waana taa ugu khatarsan, ay isfahmi waayeen, waayo maxkamad bay xitaa isla gaadheen London ka socota.
Maxkamad London ka socota weli.
Markii ay fogaatay ayaa Dubay haddii Jabuuti markaa waxaa dhacday in Jabuuti marka ay la heshiisay China,
Waddanka Shiinaha la heshiisay.
ha, inay Shiinaha la heshiisay.
Shiinaha. Way.
Heshiiskaasi wuxuu ka nixiyey markaa Dubay.
Way.
Dubay markaa waxay isu aragtay in dhammaan wixii ka imanayay Asia oo dhani markiiba ay imanayaan Jabuuti, dabeeta halka Africa iyo Etoobiya iyo meel kasta ka gelayaan.
China ma. Way.
Deeta markaa dekedeedii yarayd ee dee miinaa Jabal Cali ee adduunkaba haystay ee Africa oo dhanba dee waraabinayay meesha uu ka baxayo.
Waay. Jabni. Waay.
Marka taasaa ku kaliftay inay meel kala doondoonto, taasaana ku kaliftay inay markaa ay albaabka soo qaraacdo Somaliland, sida uu sheegay wasiirkii hore Xirsi iminka uu sheegay, wuxuu wayna soo hordhigeen 2015-kii bishii May, wayna soo hordhigeen laakiin waanu ka diidnay.
Waay. Way. Uu sheegaa. Waa diidnay buu laakiin yidhi.
Waana hadallada cusub noocay diideen.
Marka noocay diideen, noocay diidena noomuu sheegin, noocan la aqbalayna muu sheegin.
Laakiin waxaad arki kartaa markii halkan ay ka yimaadeen, markii ay halkan aad mooday in khilaafkii sii ballaadhay, inay albaabo kale ay doondooneen.
Way. Way.
Waxaana ugu soo horreysay inay markaa albaabka Berbera soo qaraacaan, waayo dekeda Boosaasi sibeed mooda inay uga fogtahay Itoobiya.
Way. Way fogtay. War.
Marka Berbere ayaa markaa waxa keliya markaa Berbere ku xidhani Berbere, waayo ilaa hadda xidhiidh baa jira.
Kharash marka loo eego.
Waynu tilmaami doonaa xidhiidh Itoobiya iyo ka dhexeeya iyo heshiisya hore u jiray, laakiin wax nafla 5% bay kala soo degtaa siday sheegaan iyagu, Allahu aclam inta kale, laakiin sida iyagu ay sheegtaan boqolkiiba 5 bay kala soo degaan.
Kala soo degto. Way yartay. Waxaa la sheegaa waxa Etoobiya geliso ayaa ka badan waxa ay Somaliland Etoobiya u gudbisaa la yidhaha. Marka laga hadlay lacag ahaan, qaadkoo keliya Etoobiya ku sheegto, sidaan barnaamij hore ku sheegnayba, waxaa 600 milyan baa ka soo gasha.
Sax.
600 milyan waxay ku sheegtaa oo adduunka lagu xisaabiya inay Somaliland ay geyso waxaa loo yaqaano khudaar oo aan ahayn khudaar laakiin ah jaadka ayaa la sheegaa. Way su'aal kaloo ah halkan aan kolley waxbaanu barnaamijka intaynaan halkan soo fadhiisanay dadweynaha hor imanin ayaan ugu talagalnay bal inaynu isweydiinay dadka ka dhex guuxaya waxa kaalinta uu ku leeyahay Cabdiraxmaan Boore.
Sax.
Somaliland way dafirtay, way diiday, waxba kama jiraan bay sheegtay.
Sax. Sax.
Ilo ku xidhan dhinaca Jabuuti waxa ay didmada ay Jabuuti ka diday arrinta waxaa kow ka ah Cabdiraxmaan Boore ayaa ku jiray leeyihin. Marka ugu horeysa, xidhiirka Cabdiraxmaan Boore iyo Somaliland maba jiray markii horeba?
Cabdiraxmaan Boore intii ay isku dhaceen Jabuuti, waa nin markiisii hore intaan hortaa Jabuuti ba aanay isku dhicin, waa nin ganacsada ahaa oo xitaa keeni jiray Somaliland ganacsi.
Sigaarka u keeni jiray.
Waa tii Maxamed Ibraahim Cigaal, waxa weeye Ilaahay u naxariistay, waxa weeyaan berigii uu madaxweynaha ka ahaa dalka, waa tii ay isku dhaceen oo la gubayba in sigaarkiisii. Marka runtii Cabdiraxmaan Boore xidhiidhkaa ka dhexeeyey Somaliland wuxuu ahaa xidhiidh ganacsi buu ahaa, waxaana dhici karta inay dee tujaarta markaa dalkaba is yaqaanaan, inay markaa siyaasiyiinta, waayo marka qofku xidhiidh la soo sameeyo dal kale oo uu la soo sameeyo ganacsi, waxaa imanaysaa inuu dee dadkii barto, inuu siyaasiyiintiis bartaan, aqoon-yahankiis bartaan, tujaartiis bartaan.
Way. Way. War. War. War.
Marka horta nin xidhiidh markiisii hore la lahaa ayuu horta ahaa.
Deegaankana isku tiray marka.
Deegaankan isku tirin karaa oo dee waxa weeyaan sida la sheego Seylac baabuu ayuu ku jira.
Halkan aad fadhida adigoo isagoo ka hadlaya studiogan Kalsan TV, waxa uu sheegay, uu yidhi anigu waxaan ahay bani Somaliland, isagoo Saylac sheegay. Looma diidi karo Soomaalidu kolley xuduud ma kale marka la eego qadiyadda naga dheereera, laakiin waxa weeyaan xidhiidhkan uu la leeyahay ma ku hagi karaa arrinta noocan?
Ha, marka laakiin arrintan haddii u soo daadegno haddii ha marka arrintan haddii u soo daadegno, marka imika yani kambanigan weyn ee Sultaan uu mas'uulka ka yahay, ninka la Sultaan ee weyne, waxa weeyaan adduunka oo dhan dhowr iyo 60 dowladood buu ayuu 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 hoos yimaadaa oo dee uu dekadahoodii hirgeliyey, ballaadhiyey oo uu systemkan cusub ku xidha.
Iyo hoos yimaado. War.
Ninkaasi aada iskugu wanaagsan yihiin, marka waa dhici kartaa inuu heshiiskaba isagu uu ka dambeeyey.
War. Waxaan jecelahay inaan muuqaal yaro tusno sawir ah sawirada ka mida meelaha marka wafdiga laba sawir aysa saaran weeyaan.
Sax.
Ka hoose waxay labada sawir haddii uu farsamayaqaan ku soo saari karo Cabdiraxmaan Buure sawirka ama mid kale ayuu noqonayaa. Laba sawir oo isa saaran weeyaan oo maxaan ku rahdaa, midi wuxuu sheegayaa Cabdiraxmaan Buure wafdiga xilligii ay Dubay joogeen, Suldaan laftiisu wafdiga isagoo hogaaminaya oo ku hagaya meeshii ay markaa hoteelkii ama meeshii lagu qaabilay in maxaan ku rahday uu Cabdiraxmaan Boorena ka mid yahay xubnaha Somaliland ka la socda oo la calaamadiyey, muuqaalkiisu ka soo baxay. Farsamadu inooma saamaxayso in halkaa ka soo saarno sawirkaasi, waan ka xumahay. Laakiin haddana studio ku soo noqonaba, waxa kaalinta uu ku leeyahay marka saameyn intee leeg ayay leedahay? Dabcan way sheegeen Imaaraadku way xidheen, shuqul kuma laha, Somalilandna shuqul kuma laha, ninkaas waxba kuma jiro. Marka waxaad adigu leedahay sida jaraa'idka iyo ama Carabtu ka hadlayso in xidhiidh buu la leeyahay arrinta.
Maya, xidhiidh amba hala lahaado amba yoolan lahaan, laakiin aniga xidhiidhka aniga waxay la tahay xidhiidhka ay shirkadan weyne la leedahay in Somaliland ee la furtay qayb uu ka noqon karaa, waana heshiiska waxa dhici karta lahayd inuu fududeeyey. Laakiin ta muhimkii waxa weeyaan heshiiskani hadduu hirgalo cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland see buu noqonayaa?
Way.
Taasaa muhiima.
Way.
Cabdiraxmaan Boore waa nin waxa weeyaan mucaarada, waa run, laakiin waa laga heshiin karaa, waa shakhsi.
War.
Laakiin ta muhimkii waxa weeyaan Waxaynu naqaanaa dadku siday iskugu wanaagsan, labada walaalaha siday iskugu wanaagsan yihiin, maalintuu dhexal yimaado la kala yaacaa oo nin kastaba uu halkiisa jiitaa.
Waay.
Marka Jabuuti markay aragto Somaliland oo iyada lafteedii dhinacan loo soo kacay oo dekadaheedii la adeegsanayo, dee sidii hore xiriirkuma noqonayo. Waxa loo arkay, waxay u arkaysaa in maslaxadeedii durtuba waad arki kartaa oo waxaad arki kartaa marka labada dowladood markay isqaniinaan waxay ka bilaabaan protocolka.
Waay. Marka iminka saameyn miyuu ku yeeshay? Protocolka.
Protocolkii ay ka bilaabeen Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waay. Inkastoo dadka qaar sheegeen ka waxba ka mukhaldanayna, waxay ahayd un shaksi kale oo hogaamiya meesha fadhiya unbaa sawirka laga dhex arkay.
May protocol may qof kasta qof kasta oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya amba soo maray amba diblomaasiyadda wax ka yaqaana uu fahmi kara sida loo galay.
Waay. Waay.
Ma aha hadal taasi uma baahna yani, laakiin waa lagu bilaabay.
Waatay. Waay.
Macnaheeduna waxa weeyaan horta maalmihii ugu horreeyey dowladdu ay ku guuleysatay
Doorashada.
doorashada, inaad xasuustay in kale mooyaane, wafdi baa tegay Jabuuti la soo dhaweeyey, laakiin hadaladoodu waxaa ka mid ahaa waxaanu albaabaanu qaraacaynaa ay ugu horeyso Carabta, waana waxyaalaha taladooda aanu kala qaadanay madaxweynaha Jabuuti.
Waxaa jira xukuumadda Siiraanya Kulmiye. Jabuuti saasuu yidhaha.
Marka taasi waxay markaa keentay in la yidhaahdo markaa ma anigiiba loo wadaartay oo kale, yani saas oo kale.
Marka waxaad leedahay marankii Jabuuti ay u marisay Carabaha ayay ka weydaaratay.
Ha, marankii Jabuuti ay dooneysay inay u marto Somaliland, hadday dooneyso inay Carab marto iyadoo ay soo marto, ayay intay ka leexatay iyadu si gaar ah oo heshiisyo gaar ah oon la ogeyn ayay Jabuuti.
Inay Jabuuti marto. Marka taas saameyn buu ku yeeshay.
Markaa Jabuuti waxay odhanaysaa yani waad maslaxadaydeed markaa ka hor imanaysaa.
Way.
Marka halka waxaa ka imanaya labadii dowladood inay
Waatay. Waxaynu ku noqonaynaa heshiiskan weli aan dhammaystirnayn. Wararka xogogaalka ee anagu aan helayn waxay sheegayaan in heshiiskan aanu dhaqan gelaynin ilaa iyo sanadka dambe 2017-ka wixii ka dambeeya inaan hawshiba bilaabmaynin. Si kale marka loo dhigana waxaa la sugayaa isbeddelka siyaasiga ee Somaliland ka iman kara ee dhinaca dawliga.
sax sax
Waynu ogsoonahay xukuumadda waa gebagabo, xilli dheeraada oo aan sharcigii dastuurku siinin oo muddo kordhina oo muddadii la doortay ka badan ayay ku sii fadhidaan.
sax.
Marka heshiiskani qodobada la sheegay iminka inagu isagoo qoraalo rasmiya kii asalkee hore ma hayno, laakiin waxyaabo laga soo dheegay oo laga soo qaatay qodobada ugu muhiimsan ee dadku ogeyn, bal mid soo qabo ka ugu muhiimsan muxuu yahay, ugu cajiibsan ee shuruudda ah?
Horta runtii qoraal la hayaa ma jiro.
War.
Kambanigana wuxuu badanka ku badan yahay, wuxuu u badan yahay amba bolisigiisa waxaa ka mid ah hadduu dowladahan Africa amba ilaa Yurub weliba u badan Latin America markuu la hegelayo heshiis, yani Africa Carab wuxuu malaa kala galaan falay, Algeria uu kala galay, heshiisyadiisa badda ma soo dhigo.
Waay.
Heshiis gaara oo hoosuun baa lagu wada qortaa oo lagu wada heshiiyaa, mana doonayo bolisigiisa heshiiska.
Marka ma heshiiskay ka mid tahay inaan qoraalada dibadda loo soo dhigin oo aan dadka la soo hordhigin heshiiska wixii?
Ma in si guud looga hadlo mise qodob qodob in looga hadlo?
Waay.
Si guud waa looga hadli karaa, laakiin xataa Jabuuti iyo dee markii ay heshiiyeen qodob qodob dee miidiyada lama soo dhigin.
Waay. War.
Marka qodob qodob lama soo dhigayo, labada qodob qodobka wuxunbaa og labada dowladood, ama waxaan u jeedaa kambaniga iyo Somaliland unbaa og wasiiradii ka qayb galay.
Way. Marka taasi xagee dhigaysaa golihii wakiilada isku diyaariyey in la soo hordhigo heshiiska? Maxaa la soo hordhigaya? Ma waxaan qodob qodob ahayn baa la soo hordhigaya?
Ma runtii dee baarlamaanku waa baarlamaan horta jira, waana baarlamaan dee awood u leh inuu yidhaahdo ha laysoo hordhigo, waana laga yaaba inuu isagu ogaado.
Waay.
Laakiin haddii xitaa la yidhaahdo baarlamaanku ha ogaado, waa goor loogu talagalay in qodobo gaar ah inta lagu heshiiyo la yidhaahdo dadkii aynu u sheegno.
Waay.
Laakiin in haddii masalan aynu ku noqono jaraa'idada Carabta, weliba khaasatan Imaaraadka oo kale, waxay leeyihiin jaraa'ido fara badan oo dee ka shaqeeya yani arrimahan la socda oo dhaqaalaha ku saabsan.
Arrimaha oo marka oo inta badana ka hadla siyaasadda miyaa ku saabsan Imaaraadka oo aan dee wax kullida ama siyaasadooda ku noqdo?
Ma waxaabay raacsan baaba la odhan karaa Imaaraadka.
Imaaraadka ayaa siiya.
Imaaraadka ayaa lacagta siiya. Qaar baa London ka jira, qaar baa Dubay ka jira. Marka waxyaalaha bolisiga Imaaraadku ay dooneyso ayay sheegaan, wax kullida ma sheegaan.
Ay qorayaan unbay qoraan, wax kullida laakiin ma qori karaan. Waay.
Marka taasoo kale waxay imika sheegtay, waxay leedahay waxaan ku ogaanay in hadduu soo yar dhoweyn lahaabaa wanaagsan layd.
Xagga muuqaalka imika waxaa idiin muuqda jaraa'idka ka hadlay Alcarab.
Alcarab baa la dhahdaa, wuxuu ka soo baxaa London.
Waay. Haye.
In qeyb buu ka qoray heshiiska. Marka qeybtaas haddii la soo dhoweyn kari lahaa si dadku ay u arkaan yani aynu ugu akhrino.
Marka heshiisku uu soo bixi doono dhinaca farsamada.
Ha, waxaa meesha ku qoran in ay ku heshiiyeen in iyaga iyo Somaliland ay wixii maamul oo dhan, wixii maamul oo dhan Iyagu ay yeelanayaan ayaa ku qoran.
Waay. Waxay ku heshiin wixii maamula yaa yeelanaya.
Ha.
Yaa yeelanaya.
Marka wuxuu leeyahay imaka masalan
Waa tahay.
وكشف مسؤول رفيع المستوى في أرض الصومال أن الرئيس التنفيذي لمجموعة موانئ دبي العالمية سلطان أحمد بن سليم وقع اتفاقا مع رئيس أرض الصومال أحمد سيلانيو خلال زيارة الأخير إلى دبي في 10 مايو الجاري.
Waa tahay.
Marka kelmadu markaa isticmaalaya wuxuu leeyahay وأوضح المصدر، yani marka wuxuu isagu ku leexinaya, marka jaraa'idku wuxuu ku leexinayaa in Somaliland nin ka mid oo weliba rafiicu lmustawa ahi arrintan uu u sheegay.
Waa tahay. Sax.
Marka
Xagga Somaliland ka socda lafteedu sheegay.
waxaa Somaliland ka soconaya.
Ah.
أما الاتفاق ينص على تولي موانئ دبي إدارة ميناء بربرة المطل على خليج عدن.
Marka dad u macnayso bal intaan carabiga.
Yani wuxuu caddaynayaa heshiiskaasi
Waay. Waa tahay.
taasi waa Eritrea. Xagga sare haddaad u kacdo, xagga sare, xagga sare.
Studio studioga. Waa tahay.
In amaba xagga hoose aan filayaa.
Waa tahay, haddaynu studioga kusoo noqono farsamadu intuu helayo.
Ha, inta uu helayo.
Ah.
Waka wuxuu kashafa mas'uul rafiic almustawa. Kor yar qaad in yar haddaba, kor yar qaad si aynu u tusno in yar, kor yar qaad.
Waay.
Marka wuxuu caddaynayaa in maamulka iyo dhammaan xataa cashuuraha xitaa maamulkooda, Cashuurta maamulka, yani iyo horumarinta maamulka iyo horumarinta cashuuraha iyo qalab la keeno oo waxa weeyaan ku saabsan horumarinta cashuuraha iyo shaqaalaha oo la tababarayo inay ku heshiiyeen.
Cashuurta maamulka. Dekeda cashuuraha ka shaqeyn. Ah. Marka heshiiska wuxuu sheegaya heshiiskaas warka.
Taasaa heshiisku sheegaya. Marka بموجب الاتفاق تتولى موانئ دبي إدارة، وفرسو إدارة maamul وتطوير الأنظمة والإجراءات الإدارية والمالية لجمارك الميناء.
Marka
Marka may sheegin dowladda Somaliland, ma falay lahaata cashuura kamay hadal, waxun bay ka hadashoon maamul, inaga wada maamul, laakiin in uu isagu maamulayo, tatawalla, inuu isagu la wareegayo maamulka dekedda iyo cashuurihiisa iyo arrimahaas oo dhan.
kamay hadal, annagaa maamulanay bay yidhahdeen. Marka gebiga. Marka heshiisyada waxaa ka mid baad sheegtay heshiis inaanay shirkadani soo bandhigin qodob qodob dibadda loo soo bandhigin waxa lagu heshiiyey.
Qodobadii hore ee adduunka oo dhan ba ay la gashayba wax ilaa hadda caddaynayana qodob qodob.
Marka tan ma la soo dhigi karaa waad malanaysaa?
Haddii aan la soo dhigana, haddii la soo dhigana waa wax laga wada heshiiyey oo qodobo go-an oo la soo xulay oo hadhow marka baarlamaanka loo keeno, baarlamaanka laftiisuna waxa weeyaan dee u cuntami kara.
Qodobo go'aan oo la soo xulay, la soo xulay. Waay. Waay.
Laakiin ilaa hadda yani wax cadoo meeshii horta mid waa inaynu isla qirnaa, mid horta waa inaynu isla qirnaa, ma heshiiska mise dadaalkay samaysay Somaliland?
Yaalla. Waay.
Heshiisku waa gaar oo waxyaalaha lagu qoray iyo taasi waa sheeko kaloo laga hadli karo, laakiin arrinta ay samaysay waa guul weyn.
Waa gaar. Taas waa laga doodi karaa.
Waa in mar kastaba dad kastaa loo fahansiiyo inay guul weyn tahay oo dee dadku shaqay helayaan, nolol bay helayaan, cala aqal xitaa dadkii waxay noqonayaan dad la yaqaano oo loo yimaado oo dad kale oo shirkado kale ay u yimaadaan.
Waay. Waa tahay. Waa run.
Marka wax sahlan maaha arrintani, laakiin waxaa muhima oo dowladda laga doonayaa inay si cad inay arrintii dee guul bay samaysay, laakiin maaha inay guusheedii qariso.
Waay.
Waa inay intay soo saarto ay tidhaahdaa wanaaggaas oo dhan ayaanu dad idiin haynaa.
Inay marka iyo wixii dad u dana dalka in la kala cadaayo loo ogaado.
Saasaa wanaagsan. Kolley mar kastaba wadan, laakiin qodobadii maynaan arag, laakiin mar kastaba waa wadan oo waxay dan ugu tahay.
Waa wadan. Heshiisyada sida tan aad sheegtay marka cashuur.
Midba ayaa muhiim inaan ogaano, dalkan ma hadda la aqoonsan yahay.
Waay.
Marka Jabuuti oo la aqoonsan yahay ayaa ilaa hadda heshiiskii ka cabanaysa oo le heshiis hagaagsan maaha, oo Chinaan tegaynaa oo China qabatay oo maxkamad iskula jiraan.
Waa tahay. Oo maxkamadda la dhab ku jirta. Waay. Marka su'aashan kaa weydiin Axmed ah.
Marka dowlad Somaliland oo la aqoonsanayn hadday heshadu waa guul, laakiin waxa u wanaagsan intii shaki dadka lagu abuuri la, waayo jaraa'idada Carabta amba jaraa'idada Imaaraadku badankoodu waxay leeyihiin in waa run inay heshiis la galeen, laakiin dowladda ayaa laga doonayaa inay adkayso heshiiska sidii ay u hirgelin lahayd, iyadoo leh waxaa jira bay yidhahdeen qabiilo fara badan waxaa jira dalka, waxaa ka jira dowladdu way jirtaa, laakiin qabaa'il baa meesha jira oo qabaa'ilku hadduu diido ma soconayo wixii carab.
Marka Fulintiisa. All right. Waa carab oo kale marka. Way, laakiin qodobka kale isaguna su'aal layska weydiiyey baa jira. Kaalinta dabcan way ka jawaabeen, waxay idhahdeen kuma lahaa wax maxaan ku raayay kaalin Soomaaliya dowladdeedu. Maalmo ka hor intaan wafdigii Somaliland tegin meesha, waxaa tegay wafdigii Soomaaliya ee Muqdisho. Iyagoo arrintan miyo Imaaraadku marnaba kala hadleen dekadda Berbera, Muqdisho iyo dowladda Federaalka Soomaaliya?
Horta in midda horta waa inaanu meel ku xariiqnaa haddii aan In dowladda Soomaaliya aanay ogolayn waxna may socdeen.
Wa Waay.
Waa in taa la ogaadaa, sababtoo ah in safaaradda Imaaraadku waxay ku taallaa Muqdisho.
Waay. Waay.
In aqoonsi ahaanna waxay aqoonsan tahay dowladda keliya federaalkii in dhulalka Soomaaliya oo dhan la isku yani in iyadu maamusho.
Soomaali o dhan. Waay.
Marka waxaan iyada ka hirgelini ma socon karo.
Waay.
Sideebaa loola wada hadlay waa wax qarsoon, laakiin waa intaa meel laysla dhigaa.
Waay, maxaa ku heshiiyeen? Marka taasi may qarsoontay marka xagga Somaliland?
Taas way qarsoontay.
Marka maxaa qaranaya maslada?
In waxaa loo qaranayaa in yani iyaga laftooda way sheegeen. Waxaa loo qaranayaa maaha wax weyn horta, laakiin waxa ugu muhiimsanuun in mar kasta iyagu waxay ka baqanayaan dowladda Imaaraadku in dadkii shacabka ahaa iyadoona wanaagoodii aan la soo gaadhsiin inay kacaan.
Waay.
Marka waxa laga cararaya waa taas.
Waay.
Xasaasiyadna way ogyihiin dadkana, waa dad ina fahmay.
Waay.
Waxay ogyihiin xasaasiyad in Somaliland ay ka qabto Soomaaliya, oo haddii la maqlo sheekada Soomaaliya ku jirta xasaasiyad weyn baa halka ka kacaysa.
Waay.
Marka dhinac waxaa odhan karaa anigu waxaaba dhici karaa anigu say ila tahay maslaxaddaas waa maslaxad wanaagsan.
Marka mas'uulkii ka hadlay marka mas'uul waxaa mas'uul ka hadla jiray magaalada Muqdisho dowladda ka tirsan Soomaaliya, wuxuu yidhi si kasta dacwad baan ka furaynaa ciddii heshiiska la gashay. Marka hadalka marka ta waa haa, laakiin waa xilligii heshiiskani soo baxay laftiisu ayuu ka hadlay.
Taas waa tii hore, waa hadalkii hore kaasi, waa markii la bilaabay ahayd, waa 2015-kii markii la bilaabay.
Marka hadalkaasi ma hadal aan meel haysan buu ahaa? Marka waad leedahay way ku jiraan, way isla heshiiyeen waad leedahay.
Horta ayaa dhowta xitaa jaraa'id kale wuxuu qoray in Sacad Cali Shire, inkastoo iminka aad moodobe Carabta lafteeda iyo dee wakaaladahan adduunku aanay warba ka hayn wasiirka kolba joogo, ilaa hadda qaar baa u haystaa in Maxamed Biixi meeshii fadhiyo.
Wasiirka way jiraan saxaafadda Carabta qaar qoray, waynu aragnay, waana wararka waaweyn kama warhayaan wasaaraddan.
Saxaafad mee xitaa wakaaladda iminka wararka qaar baa qora, laakiin Sacad Cali Shire iyagu carabkay ku dhufteen.
Way.
Waxaa la dhahdaa Alimaaraatiya marbay sheegtay, waxay tiri waxaa jiray malaha heshiis baa jiray Yurub ay la galeen, imika waan soo qaadi lahaa laakiin wuu jiraa.
EU-da heshiiskii Berbera Corridor baa oran jiraa, afan jireen macaynka.
Marka heshiiskaas wuxuu sheegayaa in waddada la dhiso Itoobiya iyo Somaliland udhexaysa. Markaa Sacad Cali Shire wuxuu ka cabanayaa dowladda Soomaaliya, uu leeyahay waxay yidhaahdeen lama samayn karo ilaa iyo anigu aan ogaano.
Way.
Marka taas ayuu ka cabanaya.
Marka diblomaasi ahaan miyay ka haysataa Soomaaliya dee Carabta markaad leedahay?
Marka sida imika muuqata, laakiin tii waddadii iyo tii kaleba way dhammaatay.
Way.
Sidee bay ku dhammaatay? Maaha wax laynoo wada sheegay.
Way. Laakiin
Somalilandna noomay sheegin, Soomaaliya noomay sheegin, dowladda Imaaraadkuna may sheegin.
Way.
Laakiin anigu maxaan u arkaa wax wanaagsan haddii la heshiiyeyba oo la yidhi ummadda wax loo qabto.
Laakiin waxaad leedahay waa heshiis la isla ogolaaday, laakiin haddana leeyahay kuma jirno, waa la qarinaya baad leedahay marka
Waa heshiis laysla ogolaaday laakiin aan laynoo sheegin.
aan lainoo sheegin. Way. Dhinaca waxaa jira kelmadda xaqal saxeexa ay dhahdaan ee lacagta lagu qaado saxeexa, 15 milyan baa afkiisa uu ku dhuftay.
Xaqulqalin.
Xaqu qalin ay dhahdo ama xaqa saxeexna way dhahdaan ama xaqu qalinna way dhahdaan. $15 milyan bay ku qaadanaysaa dowladda Somaliland. Waxaa toddobaadkan imika wasiirka maaliyadda Samson Cabdi Aadan oo ka hadashay waxaa tiri lacagtii wayna soo gaadhay. Marka lacagtani xaqa qalin marka la leeyahay, ma dadkan heshiiska? Su-aasha sababtan ku weydiin waxa dadku inay fahmaan ina daawanaya. Anu kolley jawaabteeda horaan weydiiyey su-aalo noocan oo kale qaar la xidhiidha heshiisii lala galay. Macnuhu wuxuu yahay inaynu isla fahmi karnaa, laakiin dadkiina daawanaya inagoo ka soo qaadana bal inay bal fahmaan muxuu yahay heshiiska noocaasi, lacagta yaa leh, meel la dilaalaya lacagtan, ma dilaaliin baa ku jira?
Horta maaha heshiiskani maaha heshiiskii ugu horreeyey oo heshiisyo badan baa jiray oo lacag baa la soo qadimaa.
Way.
Waa heshiis kolba waxay ku xidhan tahay waxa lagu heshiiyo.
Way.
15-ka milyan dowladduun baynu ka maqalnay. Dowladda Imaaraadku markasta 440 milyan uun ayuunbay ka hadlaysaa, ayuunbay ka hadlaysaa, laakiin shan iyo tobanka milyan 15-ka milyan kama hadasho, waayo iyada waxa u muhiimsan ka weyn, waxaan yaryar iyadu kama hadasho.
Inay maalgelintu may sheegaysaa? Way. Xaqa saxiixa ma sheegayso. Way.
15-ka milyan runtii Sacad Cali Shire saxaafadaad moodaa inuu hoos gelisay kelmadda, ana wuu sheegay isaga laftiisu.
Way, laakiin uu go'day inuu sheego.
May, kelmaddaa wuu sheegay, kelmaddaasi marnaba hadal diblomaasiyadeed may ahayn inuu isticmaalana, waayo anigu xaqulqalin iyo waxa looga yaqaana iyo duca qaada iyo laaluush.
May ahayn. Waa laaluush.
Marka iminka dalkeena aad ku noqoto afkaasi waa afkii laaluushka.
Wacaynka afka Ingiriisina kickbacks baa la yidhahdaa.
Marka marka in waxaa horta kelmaddaasi waanu sheegay Sacad, ka cudur daarto, waa nin markii dambe fahmay.
Kickbackski ayay qaadanayeen marka waa wax adduunyada laga isticmaalo. Way. Way.
Waxa weeye markaa wuu sheegay runtii kelmaddaasi may ahayn marnaba in la soo hadal qaado. Xitaa waxaa la weydiiyey Samsam, waatay tiri kelmadda ayaan la isticmaalin. Waan ku raacsanay runtii.
Way.
Saxaafaddana waxa wanaagsan yahay kelmadahaas inaanay iyo laftoodu haddii xitaa wasiirku ku dhaco inaanay isticmaal, waayo waa laaluush.
Aan isticmaalin. Way.
Laaluushna maaha, waxaa la dhahda waa hordhac, waa fahamkay ka mid tahay, fahamkay ka mid tahay oo in labada qola markay heshiiyaan ay isku kalsoon yihiin.
Way, marka lacagta maxaa lagu sharaxayaa?
Maxaa damaanada waa in wax la keenaa.
Su-aasha su-aasha kale waxa weeye lacagtan yaa kale gacanta gelinaya?
Oo dilaalinka waxaanu mar dhawed carab ku dhufanay in Boora aanu ka maqnayn meesha oo la hubaa in uu ku jiro, sawiradana la hayaa, la sheegay inuu khadkana xidhiir la leeyahay, walow dafiraadu jirto iyo diidmadu oo ay diblomaasiyadda sheegaysa ay ka mid tahay. Marka yaa lacagtan 15-ka milyan yaa kala gacanta gelin karaa?
Horta ismalihii Boore arrimahaasoo kale uu geli karaa, sababtoo ah markaad imika aad eegto berigii dhaweytay ay maxkamaddu xukuntay 90 milyan, 25 milyan ayaa isaga kaga baxay.
Waay.
Dhowr iyo lixdanna waxaa kaga baxay dowladdii iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Dacwaddii Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele udhexaysay.
Waa nin waxaan filaya inuu lacagtiisu uu iska jeebweyne yahay.
Waay.
Marka markuu ninku jeebweyne yahayna meelo waaweyn ayuu wax ka eegaa oo 5ta milyan iyo waxaa lagu soo noqon maayo.
Waay. Waay.
Laakiin aniga waxay la tahay ma 5ta milyan ay sheegeen ay yidhahdeen taaggaa lagu soo jiidaya oo lagu soo iibinaya.
Laakiin may sheegin cidda soo iibinaysa taa lafteeda, inay Dubay soo iibinayso, inay iyagu soo iibinayaan, may sheegin taa lafteeda.
Tan tobanka milyan tobanka milyan 10ka milyani aniga waxay la tahay way yartayba.
Aha. Wa
10ka milyani wax weyn ma aha. Aniga waxa ii muhiimsan 440.
maya yara maya yaraanshaha maaha, waxaan ka hadlaynaa lacagtan lacag la bixiyey weeyaan.
Maya, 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 yaraanta maya, yaraanta waxaan uga jeedaa 440 baa lagu soo heshiiyey, maxaa 15ka milyan loo eegayaa?
Mayadu duuduubay imanaysaa. Aha. Taa garanay. Maya.
Aniga waxa ii muhiimsan lacagtoo dhan marka la isku daro.
Maya, waxaan isweydiinaynaa, waxaanu ka hadlaynaa xagga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasiiro ka lacagaysta, waana dhacda Somaliland oo dee xaqiiqadan ka hadalaa fiican.
Ha, ootaan ka hadlayo, ootaan ka hadlayo, waa ootaan ka hadlayo, ootaan ka hadlayo.
Maanta waxaa jira wasiir markii aan dowladdan aanay jiri jirin wuxuu hayay, maanta waxa hayay kala badan tahay oo dee ka faa'iidaysto, shakhsiyan ka faa'iidaysanaya magaca qaranka jira.
Sax, sax, sax,
Marka taa ceeb maaha, waanu sheegi karnaa, saacadna waanu ka hadli karnaa.
waa run.
Marka taasi ma waxay noqonaysaa wax la gacanta la gelinayo niman wakiila iyo niman dilaaliin dee ama khadkaba xidhayba lagu kala aamusiinayo, mise waa lacag sideedoo duuduuba?
Sax. Anigu horta waxay la tahay way heshiiyeen.
Waay.
Heshiiskuna kulle khasnadu ku soo dhacaya wixii lacagi, amba 10 milyan ha noqoto amba 400 ha noqoto, dowladda ayay u taalaa sidii ay u fulin lahayd.
Waay. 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 Inay caddayso. Waay.
Laakiin waxa inaga inala gudboon in lacagtaasi aanay noqon lacag waxa weeyaan naga khasaarta oo dadka qaarkood jeebadooda ku dhacdo.
Waay. Jeebad ku dhacda.
Mar kasta inagu keliyana ma aha, amba cid kastaba de way tamaniyeysayo.
Waar.
Dadkeena waa dad maanta u baahan in la taakuleeyo.
Waa baahan yihin, waatan waatana leeyahayba dee gaaja dadka haysa.
Marka qof kastoo saliimiba wuu garanayaa lacagtan inaanay ahayn lacag sahlan, iyaguna way kugu eegayaan.
Waarun. Waay.
Haddii ay ku arkaan inaanad lacagtii sidii la doonaya aanad u sameynahaynin oo dadkii aad ku kicinayso, ilaan dadkii marka ay iska arki waayaan lacagtii way kacayaan. Marka hadhow heshiiskaasaa marka baaba'aya.
Aragti aragti kasta aragti kale jirto iyaduna dadku ay sheegayaan lacagtan waxaa qayb ka ahaan loo isticmaalo, waa si dadka qaarkood ay aaminsan yihiin oo ka faallooda laftooda oo ah dad ka madax bannaan siyaasadaha laftooda oo xidhiidhada caalamiga la soo shaqeeyo qaarkood kala sheekaystay oo weliba dad mas'uulo waaweyn oo qaarkood xilal caalamiya soo qabtay, waxay sheegeen in lacagtani ay badankeedu laga yaabo inay noqoto lacaga lagu aamusiiyo dadka deegaanka hadday hadlayaan, matalan lacaga la qaybiyo. Sida mas'uul nin ka mida dhalinyarada ciyaaraha ee hore oo dhowaan ka yimid Hargeysa waxa uu ii sheegay in deegaanka Berbero kale lacag sideeda la qaybinayay maalin dhowda casuumad sameeyeen golaha deegaanka $500 oo kaasho sideedaa dadka la siinayay. Marka taasi miyaan la odhan karin lacagta lafteedunbaa loo isticmaalaya in dadka lagu aamusiinayo halkii meel ka wanaagsan ay geli lahayd ama wacyigelin ka wanaagsan oo dee dadka la fahansiiyo wax ay noqon lahayd, halka shakhsiyaad qaylinaya ama dad shiro jareed qabanaya ama salaadiin oo kale la gelinayo?
Horta runtii horta runtii lacagtani maaha lacagtii ugu horreysay carabi naga soo gasha.
Waay.
Lacag horaa jirtay oo watan lagu dhisayo madaarada Berberayo lagu dhisay iyo Hargeysaba.
Waay. Waay.
Dadku way qayliyaan oo mucaaradku u qayliya, dadku way qaylinayaan intaa.
Waay.
Laakiin aniga waxay la tahay in dowladdu ay iyadu mar kastaba ay iscadayso oo shafaafiyada ay ku dadaasho, inay taasa wax kasta baabiinaysa. Aniga say la tahay yani.
Waay.
Hadday tiraahdo 10ka milyan waan soo qaadnay, halkaasaanu gelinay, halkaasaanu gelinay, halkaasaanu gelinay, de waa wax cad weeyaan.
Waay.
Marka wax weyn maaha aniga say la tahay, de keliya dhamayn kartaa oo dowladdun baa mar kastaba arrintaa ka bixi karta.
Heshiiskan waay. Heshiiskan go'aankiisa in la qaato oo la saxeexo waxa koo ka noqonayo dee kelmadda ugu dambaysa le waa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Axmed Maxamed Siilaanyo shacbigii kaba iibinayo ra'yigo isagii Dubay markuu ka yimid wasiiraa hadlayay, inkastoo magaalada Dubai jaaliyadda kula hadlay, uu qoraal uu akhriyey oo uu si dheer uga hadlay oo uu ku sharaxay yani faa'iidadu leeyahay. Laakiin markay noqoto dhinacii saxaafadda iyo soo horfadhiisigii iyo madaxweyne meeshuu ka maqan yahay, taa Cabdiraxmaan miyay saameyn ku yeelanaysaa in tuhungalo mar haddii madaxweynihii aanu bulshada si toosa intuu soo horfadhiisto aanu su'aalihii ka jawaabaynin oo wax jiraba?
Horta su'aalaha waa run, su'aala dee waxa weye isagii isagii horta waxba inoomuu sheegin oo dee mar kastaba wasiiradiisa baa maraya, Samsam iyo Sacad iyo baa maraya, wasiirka maaliyadda iyo iyo wasiirka madaxtooyada iyo baa maraya.
Oo de madaxweynihii iibiyo fikirkii. Wa wa iyo wasiirka madaxtooyada iyo Ah,
Laakiin aniga waxay la tahay in amba ha hadlo amba yaanu hadlin, laakiin joogitaanka uu joogay, waxaan u jeedaa joogitaanka uu joogay kursiga Somaliland, in heshiiskan uu dhaco waa guul weyn, waa guul weyn.
Waay.
Waxaanay guul weyn ku tahay in yani waxba yaanu dadka la hadlin, laakiin guushaasi waxay la mid tahay guusha iminka la yidhaahdo Bouteflika amba madaxweynaha Algeria ayaa go'aan gaadhay, ayaan dhowto go'aan buu gaadhay, mukhaabaraadkii isaga casili jiray uu meesha ka tuuro.
Ah. Ah. Way.
Marka yani inaga inoo muhiim ma aha madaxweyne ma hadlin mise muu hadlin, inaga waxaa inoo muhiima heshiiska ma hirgalay, heshiiskina ma yahay.
Way.
Inkastoo anigu aan aaminsanahay heshiiskan waa mar waa hordhacun, laakiin heshiiska rasmiga ahi wuxuu imanayaa marka kala guurku uu kala baxo oo dowladda la yaqaano oo ila imika doorashaa la gelaya sanad kadib.
Sanadka dambe. Waay. Waa ku meel waa tani waa dee muddo go'aan baa la doorto si ay Ah.
Marka hore waa waxa ka sii hordeg la horta intaana cid kale la heshiin sii hordega, laakiin dadka
Si ay mucaaradku sheegaan si doorasho loo sii qabtaba dowladda lagu sii kordhiyay bay dhahdaan, laakiin
marka dadka fulinaya waxay la tahay aniga dowladda dambe weeyaan ta fulinaysa, saana iyaga laftoodu waxbay yar tiltilmaamaan carabtu.
Waay. Tuu noqon doono ciday noqon doono madaxweyne noqon doono ilaa hadda ma garanayno. Marka
Marka Axmed Maxamed Silaanyo muu hadal, laakiin waktigiisii waa lagu qoraya runtii heshiiska.
Marka taas saameyn taasi saameyn ma ku yeelanaysaa, laakiin haye in fikirkii tuhun galo mar haddii aanu jirin? Waxaan ogsoonahay haddaynu dib ugu noqono taariikhda, madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu ahaan jiray ninka aad uga hadla madaxweyne hore heshiisyadu soo galo, socdaalladu daahiriyaa loo baxo, ummadda ha la hadlo, ha soo bandhigo, waa ku dhiiranaan jiray. Marka yani dalka dimuqraadigana sidiisaabay de iska tahay in madaxweynaha la abaaro oo dee uu isagu noqdo kan ka jawaabo.
Sax sax.
Hadduu waddanku dictator yahayna dee waxba lisma weydiiyo.
Waa run, waa run, laakiin horta waxay taasi u taallaa uma taalla oo keliya madaxweynaha, waxay u taallaa saxaafadda, waxay u taallaa aqoon-yahanka, waxay u taallaa cid kasta oo fahansan mashruucan iyo inaga dambe nagu wada jirta.
Way. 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 Way.
Madaxweynuhu waa madaxii dalka, laakiin inagoo dhan baa muhiima in la wada ilaashado oo lagala wada hadlo oo madaxweynuhuna dee haddii waxaana ila tahay aniga yani say ila tahay haddii waxa weeyaan wax weyne ay jiraan ama dadku diidaan, markaas waxay ila tahay wuu soo kacaya.
Way. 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 Waa tahay. Barnaamijka kolley waxaan ugu talagalay inaanu inagu ka faaloono. Waan ka cudur daaranaya barnaamijka caadiyan waxa aad daawan jirteen oo aad ku soo dirsan jirteen ra'yigeena, laakiin barnaamijkan wuxuu ahaa mid hore ra'yi looga dhiibtay oo waxaan rajeynaya bal markan inaynu bal dhegeysano walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan oo isagu ka hadla ama ah saxafi ah, wax ka qora, lana shaqeeya saxaafadda dhinaca Carabta, oo aynu eegaynay bal aragtiyaha kala duwan ee Carbeed iyo heshiiskan siduu yahay. Su'aasha ugu dambeysa gabagabada aan ku weydiinaya Cabdiraxmaan waxa weeye, marka loo eego heshiiskan wax ma ka bedeli karaa Somaliland iyo Carabta duuduub haddaad eegto?
Si weyn.
Waxaan ogsoonahay Somaliland Carabtu inay aad uga soo horjeedo oo hubaada taasi oo aan la isdiidsiin karin oo ay caadiyan ka soo horjeedaan. Marka waxaynu wax ka bedeli karo?
In anigu ismalihi way ka soo horjeedaan, iyaga iibin kari waayey, Somaliland baa iibin kari weyday.
Waa. Waa.
Waxaana kuu muujinaya inay iibin kari weyday in waa tii iyaga in loo yimaado mooyaane cidna uma tagaan. Waa laga yaabaa inay sisiyar u tagtagaan, laakiin dadka ay dirayaan dad aqoon-yahano oo aqoontan lahoo yani iska daa yani carabe. Axmed Samatar baa qaylinayoo leh anaa la igu soo daray anoon ku jirin magacayga oo la ii soo sheegay.
Marka qorshaha xagga qorshaha.
Marka mar kasta dhibta waxa weeyaan ay ka imanaysaa maamul xumo iyo qaabkii laysu iibinayo oo la garanahaynin. Marka aniga waxay la tahay amba ha noqoto meel kale amba ha noqoto carab, in dadkan iyaga mas'uulka ah, iyaga yani horjooga ka ah, meel kasta oo maslaxadooda ay gelayso iyo wax kasta ay u soo jijiidi karaan u soo jebin karaan waa inay sameeyaan. Laakiin imaka waad moodaa inay yar bilaabeen wax weyn oo weyn oo weyn weyn bay ka taraysaa, xagga siyaasiyan bay ka taraysaa, xagga miidiyay ka taraysaa, xagga dhaqaalahay ka taraysaa, xagga isu socodkay ka taraysaa. Waxay ka taraysaa uta ugu muhiimsana in carabtii kale ee xidhxidhnayd ee Masar ay ugu darnaato, waayo Masar iminka bardhuta way timi in Somaliland, waa iyada dhib baa haysata. Etoobiya inaad ka warhaysa in kale mooyaane, in tujaarta Somaliland oo dhani yani kamay bakhaylin inay dhaamka laga wado ay lacag geliyaan.
Ay maal gashadaan.
Masarna taasay ogtay, waa dalka keliya, waa dalka keliya Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ee lacagtooda gashaday.
Waay. Lacagta gashada. Waa run.
Marka taasay la socotaa Masar. Masar markaa way u timi Hargeysa, waanay la wada hadashay, wax hagaagsanoo lagu wada hadlay ma jirto.
Way maalin kale maalin kalena ka wada hadli taa xidhiidhkaada
Dhib kalena way jirtaa oo saxaafadii ka lafteedii su'aal ay weydiinaysa ninka Masriga ee yimina ma jiro oo odhanayso maxaad u timi, waad naga soo doontay, amba aad u timi, amba aad u timi, amba ha noqoto Soomaaliya, maaha oo keliya Somaliland, xataa Soomaaliya markay yimaadaan Yani safiiraa jira iska fadfadhiya, cidna uma tagto, ma soo wareysato waxay qabtaan iyo waxay yihiin iyo waxay Soomaaliya ka doonayaan iyo cidna ma wareysato.
Ah, waay. Waa. Waad waad
Marka aniga waxay la tahay wax weyn bay ka taraysaa oo weyn oo ballaadhan, laakiin waxa mar kastaba ka muhiimsan inay dowladdu adkayso. Waayo nin Carab ayaan dhowto wuxuu qoray, nin Masriya weeyaan, waana Kristan, laakiin waa raggan ku wanaagsan miidiyada iyo Africa, aad buu u hambaliyeeyey Somaliland.
Faallo analyze waxaan faallay.
Laakiin mid buu yidhi, wuxuu yidhi aqoonsi bay doonayaan, laakiin waxa odhan lahaa buu aqoonsiga ku degdegina. Waxaa muhiima buu yidhi inaad horta dowladda dhistaan, dowladda idinkoo dhisay.
Waatay, waatay, inay lugaha aada isku taagaan.
Waa waxaan ka baqanaya inta laydin aqoonsado idinku isku bilowdaan oo ma garata.
Waatay, waatay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay Cabdiraxmaan, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadato.
Dhammaanteen Allah yubaarik fiik.
Mahadsanid. Waa tahay barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo toddobaadkan oonu ku eegeynay dhinaca faal kaga faaloonaynay maxaa ku dhaha arrimaha Dubai World iyo Somaliland iyo Carabta iyo Jabuuti iyo arrimo maxaan ku dhahday wixii la xidhiidhay oo dhan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Aadan Ruush oo ku maaga dheer Xadaani, oo isagu ah saxafi dhinaca Carabta saxaafadda ah, magaalada London degan.
Adaa mudan, adaa mudan.
Intaan barnaamijkan dib u kulmi doono, sidoo kale waxaad mahadnaqayaa dhinaca farsamada saaxiibkay Saadiq fadhiyey dhinaca studioga farsamada inoo suurtageliyey. Waxaan ka cudur daaranayaa in aydan toddobaadkan khadka telefoonka aydan soo gelin oo aydan barnaamijka ka qayb qaadan, iyadoo ujeedadu aanay ahayn in aanan fursadda idin siinayn, laakiin ahayd inaan maanta bal aad dhagaha iyo isha aad na siisaan. Meel kastood nagu daawanaysayba, barnaamijkani wuxuu noqon doonaa mid mar labaad hadduu idin dhaafay oo goor dhaweyd ku soo kor aad biirteen aad mar labaad ka daawan doontaan Kalsan TV. La soco dhinaca barnaamijyada iyo barnaamijkan kaalinta dadweynaha. Hase ahaatee toddobaadkan wuxuu noqon doonaa barnaamijkani kii ugu dambeeyey bishii Rabadaan ee barakaysnayd oo fooda inagu soo haysa. Sidaad horeba u barateenba, barnaamijka sanadkii horeba saad ogeydeen waanu joojinay si bishii Rabadaan aanan waqti idinka qaadin oo aad u cibaadaysataan haddii Alla yidhaa. Sidoo kalena barnaamijku waxa uu ku xidhan yahay dhinaca Geeska Afrika oo laga yaababa xilligii cuna cuna iyo afurkii iyo cashadii lagu mashquul yahay. Saas awgeedna waxaad leenahay intaan dib u kulmi doono Rabadaanta dambe, dhammaantayo baahda telefishinkan oo idin leh intaan dib u kulmi doono Rabadaan wanaagsan, Rabadaan tifood inagu soo haysa. Inta ka horeysana waxaad la socon doontaan barnaamijyada dhinaca diiniga iyo tabarucaadka bisha Rabadaan oo aad qayb lixaad le ka qaadan kartaan, sida masaajidada iyo dadka wax loo gurayo. Barnaamijkani iyo telefishinkaba ma aha oo keliya mid dhinaca siyaasadda iyo idinku mashquulinaya, hase haatee la socda qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaad leeyahay dhammaantiinba anigoo Cabdillahi Maxamed Caliya, sidaas iyo intaan dib u kulmi doono bisha Rabadaan dabadeed haddii Alla yidhaahdo, meelaad joogtaanba nabadgelyo.